Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka caalamka oo idinka imanaya telefishinka Somali Channel stuudiyihiisa magaalada London, oo aan idiin soo gudbinaya anigoo Shaafiya. Qodobada warkaan idinku hayana waxaa ka mid a kulan lagaga hadlayay sida ay suurtagal u noqonayso doorasho ka dhacda dalka Soomaaliya 2016-ka oo dadweynaha Soomaaliyeed guud ahaan ay ka qayb qaataan ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cilmi baadhis laga sameeyey abaaraha ba'an ee dalka Soomaaliya ka dhaca ee ku khasba dadweynaha Soomaaliyeed in ay u soo qaxaan magaalada Muqdisho ayaa iyana waxa ay ka dhacday magaalada Muqdisho. Dood cilmiyeed lagaga hadlayay sida ay suurtagal u noqonayso in ay iska kaashadaan hay-adaha ammaanka iyo dhallinyarada Soomaaliyeed sidii loo sugi lahaa ammaanka dalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland ayaa waxa ay diideen oo gaashaanka ay ku dhufteen dowladda madaxweyne Siilaanyo oo ku dhawaaqday in ay qabanayso diiwaangelin madani ah oo ka dhacda Somaliland. Madaxweynaha dalka Maraykanka Obama ayaa isna waxa uu qeexay dagaalka uu doonaya in uu kaga hortago kooxaha midadka islaamiyiinta ee dagaalka ka wada qaybo ka mid a dalka Ciraaq iyo Suuriya. Intaasi waa qodobada warka ugu doorka roon ee idiin hayo. Hase ahaatee intaynaan u gudbin warka oo faahfaahsan, kusoo dhowaada qadar xayeysiina.